Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii kordhayso tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xayiraadii laga qaaday xoolaha nool ee loo iibgeyn jiray dalka Sacuudi Carabiya. Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha oo kaashanaysa shirkadda Beko ayaa isbitaalka Martiini geeyey koronto lagu xoojinayo qalabka lagula dagaalamayo cudurka COVID-19. Dowladda Sacuudiga ayaa isu diyaarinaysa xayiraad dhinaca saliidda oo uga imaan karta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waa qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo faahfaahsan. Ramadaanu Kariim. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in maalinimada beriha oo Jimcaha ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Faahfaahinta warkaasina dib ayaanu idinkaga soo gudbi doonaa. Hase yeeshee dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in qalab caafimaad oo dibadda laga dalbay uu dhowaan dalka soo gaari doono, kaas oo loo qaybin doono dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa haysa Nasir Bashiir Cali.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, waxa aan ku wada jirnaa hal dagaal oo aan kula tacaalayno sidii aan taag, tabar iyo talo kasta isugu geyn lahayn samata bixinta bulshadeenna. Maanta dalkeenna waxaad ka warqabtaan heerka uu marayo, taasoo ah in tirada dadka cudurka COVID-19 asiibay ay tahay mid si maalinla ah u kordhaysa. Waxaan culayska si wada jir ah u saarnay sidii cudurkan ummad ahaan aan ula dagaal geli lahayn, annagoo kaashanayna culimmada, dhakhaatiirta, haweenka, dhallinyarada, bulshada rayidka, ganacsatada, dowlad goboleedyada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Dowladdu waxa ay waddaa baaris ballaaran, taasoo ay ku howlan yihiin howlwadeennada wasaaradda caafimaadka oo mar walba heegan u ah u gurmashada shacabka Soomaaliyeed si loo ogaado dadka uu saameeyey cudurkani. Waxaan ilaa iyo hadda diyaarinay cisbitaalka Martiini oo ah cisbitaalkii ugu horreeyey, kaasoo lagu diyaariyey qalabkii loo baahnaa laguna daaweynayo bukaamada uu xanuunkani haleelay. Waxaa kaloo iminka gacanta lagu hayaa oo gabagabo ku dhow cisbitaalkii labaad, halka cisbitaallo kalena qorshahoodu ay socdaan. Waxaa dowladdu dalbatay oo dibadda ugu maqan qalab caafimaad, kaasoo dhowaan dalka soo gaari doona loona qaybin doono gobollada dalka oo dhan. Waxaa toos u shaqaynaya xaruntii loogu talagalay in qofku isagoo gurigiisa jooga haddii uu isku arko calaamadaha cudurka uu toos u soo waco. Xaruntaas waxay halbowle u tahay helista xogta faraysa bahda caafimaadka si ay u samata bixiyaan kuwa xaaladoodu daran tahay, talana u siiyaan kuwa talada u baahan. Xaruntaas oo celcelis ay maalin walbo soo wacdo ku dhowaad 5,000 oo muwaadin oo loo adeegayo una baahan adeegaas. Waxaa la howlgeliyey xaruntii ambalaasyada oo si aan kala go' lahayn u shaqaysa si ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegto. Waxaa diyaar ah dadkii iyo qaabkii loo aasi lahaa, Allah u naxariistee, dadka inaga geeriyooda si loo caawiyo qoysaska dhibku soo gaaray loona yareeyo faafidda cudurka. Dhammaan hay-adaha caalamka oo aan la xiriirnay waxaan ku wargelinay in howl kasta dhinac la dhigo, awooddana la isugu wada geeyo la tacaalidda masiibada. Waana ku bogaadinaynaa inay dhammaantood nala qaateen. Walaalayaal, xaqiiqatan dhabta cudurkan dhibaatooyinka ka dhalanaya nagama diimoona. Nolosha iyo maciishadda ilaalinteeda waa mudnaanta koowaad. Taas iyadoo aan ka duulayno, waxaan kulamo maalinla ah la leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana isla meel dhignay sidii looga taxadari lahaa wax kasta oo sicir barar ummadda u keeni kara.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay sii kordhayso tirada uu soo ridanayo cudurka COVID-19.
Wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Fawsiya Abikar Nuur, ayaa warbaahinta ayaa warbixin maalinla ah oo guddiga ka hortagga COVID 19 u sheegtay in tiradii ugu dambeysay ay aada u sii kordhayso.
Sidii caadada ahayd, waxaan rabaa inaan idin siiyo xogtii ugu dambeysay update ah oo kasoo korortay xaaladaha ee coronavirus Soomaaliya. 24kii saaco u dambeeyey waxaa soo kordhay 41 xaaladood oo positive ah. 31 waa lab, 10na waa dhadig. Hal kiis oo ka mid ah wuxuu ka yimid Gaalkacyo southka oo Galmudug ah. Laba bukaan waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariista, laba kalena waa caafimaaday. Tirada guud ee coronavirus Soomaaliya la xaqiijiyay hadda waxaa waaye 328. Dhimashada guud ahaan waxay noqonaysaa 16 xaaladood. Inta bogsootayna waxay noqonaysaa 8 qof. Dhimashada 69% waxaa waaye, 50% ka badan waxaa waaye dadka da-dooda ay ka badan tahay 50. Waxay u badan yihiin intooda badan dad xaalado caafimaad oo kaleeto, cudurro zaaid, yacni cudurro chronic ah qabay. 69% dadka da-dooda waxay ka yartaa uu ku dhaca cudurka waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 40. Nambarada waa kordhayeen sidaad u jeedaan, xanuunkii waa fidayaa. Waxa aan ku celcelinaynaa waxa waaye ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Inaan ka wada tashanno oon isku ogaano oo aan ka wada ballanno mar walba sidii cudurkan loo xakameyn lahaa. Wacyigelinta in aad loo badiyo. Waa bil Ramadaan barakaysan, Ilaahay fadligeeda ha nagu xafido, Ilaahay ha noogu caafiyo inta cudurka uu qabo, sida uu ku socdo iyo aafadiisana Ilaahay ha naga ilaaliyo. Inaan ku dadaalno, walaalayaal, in yacni meelaha ciriiriga laga fogaado, in bixitaanka aanan danta ku jirin oo aanan muhiimka ahayn la joojiyo, in il gaara lagu ilaaliyo dadka xaaladaha caafimaad guud yacni aysan fiicnayn ama difaacooda jirka uu yaryahay, in nadaafadda aada loogu dadaalo, in gacmo dhaqashada saabuunta iyo alcohol iyo wixii qofba mar uu awoodo uu badiyo, gacmaha la dhaqo ugu yaraan 30kii daqiiqadba mar ilaa iyo 20 ilbiriqsi.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xayiraadii xoolaha nool ee loo iibgeyn jiray dalka Sacuudi Arabiya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in arrintaasi fursad u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Sidaad la socotaan, xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, isla markaana ay ku tiirsan yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed. Haddaba xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay dadaallo badan u gashay sidii suuqaqii horey u jiray loo soo celin lahaa, suuqaq cusub oo xoolaha loo iibgeeyana loo abuuri lahaa, si loo daboolo baahida asaasiga ah xoolo dhaqatadeenna, loona xoojiyo awoodda ganacsatada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, runtii waa arrin muhiimaddeeda u leh xoolo dhaqatada iyo ganacsatada ka shaqeeya xoolaha iyo kuwo kaloo badan oo si toos ah iyo si dadbanba uga shaqeeya arrimaha xoolaha. Iyadoo maanta uu ka jiro dunida hoos u dhac dhaqaale oo ballaaran, culays caalami ah oo ka yimid cudurka safmareenka ah ee COVID-19 awgeed, haddana waa Ilaah mahadii in aan xoolo dhoofinno maanta, taasoo dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed kor u soo qaadaysa bishan Ramadaan ee noo bilaabanaysa fadligeeda. Waxaan xoogga saaraynaa in aan joogtayno suuqaqaasi iyo suuqyo kale, isla markaana aan sii raadino suuqo kale oo loo iibgeeyo xoolaha iyo uunta xoolaha. Runtii maanta xoolaha la furay, waad la socotaan, muddo 6 sannadood ah ee waddankan waxaa ka dhoofi jiray keliya waqtiga xajka keliya ayaa naloo furi jiray. Ma jirin, waxaana saarnaa baan ayaa xayiraad ayaana saarneed xoolaha keliya, xajka keliya naloo dhoofin jiray. Xoolaha maanta la furay ma ahan xajka, waa xoolaha laga isticmaalo waddanka Sacuudiga gudihiisa. Marka fursad fiican iyo dadaal badan oo wasaaradda ay Dadaashay iyo wasaaradda bey-adda iyo beeraha ee Sacuudiga oo gacan weynna siisay ayaan waxaan ku guulaysanay 6 sannadood kadib maanta in naloo wada furay xoolihii waddanka Sacuudiga la geenayay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo ganacsatadeeda fursad fiican ayaan haysanaa. Maxjarada ka shaqeeya xoolaha dhoofkooda meel walba ay ku yaaliin waxaan la socodsiinaynaa inay ilaaliyaan shuruudaha iyo maaragtay kan dadaal badan ayaa la soo galay. Haddana waan sii xoojinaynaa oo sidii maaragtay horumarkaas loo gaari lahaa. Muddo 30 maalmood gudahooda ah ayaa Sacuudiga wuxuu u baahan yahay 600,000 oo neef oo ari ah iyo 100,000 oo neef oo geel in waddanka Soomaaliya laga dhoofiyo. Laga bilaabo wiigan hadda aan ku jirno ay maaragtay wixii ka dambeeya ayay bilaabanaysaa. Bisha soo socotana dhoofka bilaabanaya, leannu shuruudaha jira oo maxjarka xoolaha waqtiya lagu hayo, sida loo daweynayo, waxaasoo dhan in la buuxiyo wey. Maxjarkii ku xadgudba shuruudahaas wuxuu noqon doonaa maxjar waddanka keliya aan loo xayirin, laakiin maxjarkaas keliya la xayiro. Ganacsatada Soomaaliyeedna fursaddan ha ka faa'iidaysto. Waxaan kaloo u sheegayaa maanta fursad fiican ayaa ka jirta. Suuqaq fara badan ayaan helnay oo Cumaan oo kale ka mid ah, sanadkii hore 1,400,000 xoola ay dhoofiyeen. Suuqo kalena waa insha Allah waa ka wada shaqaynaynaa. Marka sidaa daraaddeed waa inay usoo jeestaan ganacsatada Soomaaliyeed inay investment ku sameeyaan xoolaha sidii loo horumarin lahaa dhaqaalahooda.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Soomaaliya oo kaashanaysa shirkadda korontada ee Beko ayaa isbitaalka Martiini geeyey koronto lagu xoojinayo qalabka lagula tacaalayo COVID-19. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hay wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Foosiye Maxamed Sheekh, oo ka jawaabaysa cabasho uga timid maamulka cisbitaalka Martiini iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada dowladda Soomaaliya ee maanta cisbitaalka Martiini geysay khubaro dhinaca korontada iyo maamulka shirkadda Beko si wax looga qabto baahiyaha koronto ee ka jira cisbitaalkaasi, maadaama uu yahay xarunta karantiilka dadka uu soo rita cudurka safmareenka ee coronavirus. Cali Maxamed Kaariye, madaxa howlgelinta shirkadda Beko, ayaa sheegay in shirkaddu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada la tacaalidda cudurkaani COVID-19.
Shirkadda Beko ahaan waxaanu ka qayb qaadan doonaa sidii culayskan Ilaahay hanaga qaaday aanu ummadeenna uga gargaari lahayn. Qaybta intaan kaga aadannahay wax awood badan uma jirto, laakiin tamarta intaanu kaga aadannahay inaanu ka haqabtirno, aanu waxba ka hagran ayaan rajayn doonaa. Ayaan Ilaahayna ka baryaynaa inuu naga qaado cudurkan aad.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa uga mahadcelisay wasaaradda tamarta iyo shirkadda sida deg deg ah ay ugu soo jawaabeen inay wax kala qabtaan xaaladaha culus ee ka taagan cisbitaalka.
Waa u mahad celinayaa. Waxa ay ka jawaabeen oo ay maqleen in isbitaalka Martiini ee maalin dhaweyta ee korontada ka baxday, ka go'day, culays koronto kusoo dhacday awgeed oy saacado ka maqneed. Taas waxay abuurtay walwal aad u weyn, laakiin Ilaahay mahadiisa wasiiradda waa ila soo xiriirtay, shirkadda way isla wada hadleen. Beko waxay go'aan ku gaareen in ay noo yimaadaan, assessment la sameeyo, isbitaalka laga kaalmeeyo korontada culayskeeda ilaa iyo xaaladan COVID inta ay ka dhammaanayso. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa wasaaraddeena, wasiiradda ay ka joogto iyo DG-ga iyo shirkadda madaxdeeda.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Foosiye Maxamed Sheekh, ayaa sheegtay in shirkadda ay kala hadleen in la keeno matooro iyo koronto awood u leh in cisbitaalka uu qaabilo culayska ka jira dalka ee ku aadan xaaladaha soo kordheeya ee cudurka coronavirus.
Haddaan nahay wasaaradda korontada oo naga ajiibtay in ay naga kaalmeeyaan dhinaca korontada, maadaama aan maqalnay inay korontada daciif tahay, dad patientna ay jiifaan oo ICU ku jiro, marmar korontada ka go'do, si korontada loo xoojiyo, 24 sacna koronto ay u helaan. Qalabkaas yaallo korontuu ku shaqeeyaa. Koronto la'aanna waad garan kartiin, dad jiran waaye, koronto la'aan ma la joogi karo. Korontada in la xoojiyo, 24 sac koronto aan helno, haddii loo baahdo haddaa matooro oo ziyaado inay noo keenaan, waa naga ajiibeen.
Sidoo kale wasiirka tamarta Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa waxa ay shirkadaha biyaha ka codsatay inay keenaan biyo ku filan cisbitaalka, maadaama shaqada uu taal ay tahay mid ka duwan xaaladihii hore.
Waxaana rajaynaynaa biyo 24 sacna inaan keenno hadduu Ilaahay yidhaahdo oo kala istaagin. Sida korontadaba ay nooga ajiibeen shirkadaha biyahana, waxaan rajaynaynaa inay ayakana noo yimaadaan. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa iyo Ramadaanka, bisha Ramadaan fadligiisa, Cudurkan Soomaali dad masaakiin ah waaye. Ilaahay idinkiis inuu cudurkaan nagu raagin, cudurkaana Ilaahay inuu ka bogsado.
Dowladda Soomaaliya cisbitaalka Martiini ka dhigtay goob lagu baxnaaniyo dadka uu soo rito cudurka COVID-19, waxaana loo dhammaystiray qalabkii loogu talagalay in lagula tacaalo cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u soo bandhigtay ku dhowaad 500 oo kartoon oo khamri ah oo la doonaya in si sharci darro ah lagu soo geliyo gudaha dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa si ambaqaadi doona wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Waa 500 oo kartoon oo ay ku jiraan dhalooyinka khamriga oo si sharci darro ah uga soo degay dekadda Xamar ee magaalada Muqdisho. Maamulka furdada Xamar iyo taliska hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan maandooriyahan aan raad midkoodna aan ku lahayn diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliya.
Baaristii waa socotaa, waan haynaa dukumentiga ciddii ku qorneedna muxuu ahay waa lagu daba joogaa iyo ciddii soo dejisay. Intabana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta, xeer ilaalinta ee maxkamaddaa la horgeyn doonaa, waxaana lagu burburin doonaa meel fagaara ah ayagoo sida ay hadda tahay ah, waana idinla wadaagi doonaa haddii Allah uu dal ogolaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa si adag ula dagaalamaysa waxyaabaha maanka duuriya oo mamnuuc ka ah dalkeenna.
Waxayna noo tahay ballan ninkii khamri mar dambe dalka keena. Ilaa hadda waa la qabanaya, khamrigan baa laga qaadaya, laakiin markan in loo gudbi doono hantidiisa iyo qofka laftiisa. Maxaa yeele waa kontrabaan, waa xaaraan, xag diinna xaaraan bay ku tahay, dhinac kalena dalka looma ogola, waa dal muslim ah. Marka aadan waxaan ugu mahadinayaa booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan customiska, canshuuraha ilaalinta uu taliyaha ka yahay Jenaraal Bariise, iyo wiilkeena dhalinta yare ee kastamka fadhiya oo runtii wasaaradda maaliyadda sida fiican u baaray, u arkay meeshan waxba gudbido. Dadka waxaan oo kala keena inay ku baraarugaan oo ogaadaan wasaaradda maaliyadda ee kastamka sidaad ku ogeedeen maaha.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloocow, maamulaha furdada Xamar, taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeeray dekadda Muqdisho oo si caadi ah uga socdeen howlaheeda shaqo. Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ayaa bogaadiyey hoggaanka ciidanka qaybihiisa kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey si wanaagsan uga qayb qaadanaya la dagaalanka qaadka oo dowladdu hakisay isticmaalkiisa iyo ganacsigiisa inta xaaladda COVID-19 ay jirto.
Waad aragteen amala dhawaantan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka qayb galay xataa oo wuxuu qabtay qaad isla meeshaa lagu gubay iyo gobolka Banaadir. Marka naxariis la'aan cidda rabta inaad waddankan dadkan layso waa la iska dhicini, jihaad weeye, waa la iska dhicinayaa, lama ogola waddanka qaad lama keeni karo.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigto maandooriyaal khamri ah oo ay la soo degeen ganacsato Soomaaliyeed, ayagoona fagaarooyin waaweyn lagu gubay khamriyadaasi ay ganacsatadu sida sharci darraha dekadda Xamar uga soo dejiyeen iyo garoonka Aadan Cadde. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, waxa ku kalifay ganacsatada wax aan bannaanayn in laga ganacsado oo dhaawacayo sharafka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed.
Shacabka Muqdisho ayaa si wanaagsan ugu hoggaansamay bandoogii xilligii habeenka lagu soo rogay magaalada, iyagoo si wacanna ula shaqeeyey ciidamada. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haysaa Nashaad Bashiir.
8 daqiiqa dhiman ya, 8 daqiiqa dhiman. Marka ogaada, iska boobsii, iska boobsii, hala xir boobsii.
Saacaddii bandooga waxaa ka dhiman 5 daqiiqo, iyadoo dadka ay isku diyaarinayaan dhammaan inay guryahoodii u kala hoydaan. Ciidamada ammaanku waxay u diyaarsan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda ammaanka, islamarkaana ay u dhaqangelin lahaayeen xilliga loogu talagalay bandowga. Waxaa magaalada Muqdisho si habsami leh uga dhaqangalay go-aankii madaxda dalka ay soo saartay ee ku aadanaa in xilliyada habeenkii ay magaaladu tahay bandowka oo bulshada looga ilaalinayo saameynta uu leeyahay xanuunka COVID-19. Degmada Boondheere oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa kaalin muuqata kaga jirta degmooyinka uu ka dhaqan galay nidaamka dowladda bulshada ay uga baajinayso halista uu leeyahay cudurka coronavirus. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ugu baaqay bulshada ku nool degmada inay u hoggaansamaan amarka si looga hortago dhibaatada xanuunkaasi.
Waxaan ku jirnaa shaqa habeeneedkeenii joogtada ahaa ee awaamiirta madaxda qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ay dadka bulshada ay ugu baaqeen inay habeenkii 2 sac meeshii lagu gaaray ay xaroodaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Annaga iyo ciidanka degmada Boondheere waxaan taabagelinay, hirgelinay qorshihii madaxda qaranka ay soo dejiyeen. Alxamdulilah, waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga degmada iyo ilaalada shacabka ee maamulka iyo guud ahaan. Waxaan mar walba hirgelinay in madaxda awaamiirteeda ay dhaqan gasho.
Taliyaha saldhigga degmadaasi, Najiib Cabdi Abiib, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay u diyaarsan yihiin ilaalinta nidaamka dowladnimo.
Caawa waa habeenkii toddobaad oo socda bandowga oo ka socda meel degmooyinka dhan. Waan u jeedin degmada caawa, degmada Boondheere siday u tahay nadiif. Dadkii waa la qabsadeen, waana hirgelinay. Waxyaabo dad yaryar iska socda ma oo caafimaad iyo waxaas u baahan, iyagana waa gargaarada iyo meel walba waa u fidinaa, waa geynaa, waana waa si fiican u toostay, waana u joojin dhammaan meel walba ee degmada Boondheere ay tahay. Iyo hadda deriskeena Shangaani laftigeeda, deriskeena waa kuwan, iyada laftigeeda iyada xitaa waxa waaye waa liibare oo miirtiis ka soo baxday ee qaranka si fiicana loo fuliyey. Amarka dadka waa qaateen, shacabka u hoggaansadeen. Shacabka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in xilliga habeenkii magaalada lagu soo rogay bando si looga hortago cudurka khatarta ee kusii faafaya gudaha dalka ee COVID-19, iyadoo sidoo kale ay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wado wacyigelin ku aadan saameynta cudurka coronavirus ee caalamka hareeyay.
Webiga Jubba ee mara magaalada Baardheere ee dalka Soomaaliya ayaa sameeyey fatahaad khasaare u geysatay beeraleyda ku nool magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa Baardheere ka soo diray wariyaheena Cumar Cayduruus Axmed.
Waa carruurta la carar iyo dharka la carar ma ogi, hadda weli tirakoobka maana samayn.
Xilli maalmahan ay da'ayeen roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada, haddana saameyn u geysta qaar ka mid ah beeraha ku geedaaman webiga Jubba, ayaa habeenkii xalay webiga waxa uu sameeyey fatahaad aan weli ka dhicin wixii ka dambeeyey 1997-dii, xilligaa oo ay dhacday fatahaad saamaysay dadka iyo dunyada. Fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba ee magaaladan Baardheere waxay hakadgelisay socodka dadka iyo gaadiidka, waxayna adeegsanayeen bulshada gaari dameer oo ay u kala gooshayeen labada dhinac ee magaalada. Sidoo kale suuqyada magaaladan Baardheere ayay saamaysay fatahaadda, iyadoona la arkayo goobo ganacsi oo ay biyaha galeen. Beeraha dhankooda ayaa laga soo sheegayaa in matooradii ay qaadeen biyahan oo ku socda si xawli ah.
Tan iyo tan waxa u dhacay horta biyo weliga fatahaadii ka dambe oo fatahaadii hore ka dambe horta biyo noocaan maan arag. Fatahaadii hadda Beledweyne ka dhacday, midii Baardheere ka dhacday, tan hadda ka daran. Waayo biyaha weligood meeshaan ma imaanin. Waad arkaysaa saakanta wixii meeshaan ka dhacayo. Ilaahay baa mahad iskale, khasaaradeen hadda weli maana soo koobin, maana tiri koobin.
Badato, alxamdulilah. Wakaa waa nabad.
Saaka meeqaa qaaday?
Saaka lacagtaan tirsanaysa maaragta waa 7,000 calaa ruux, 8,000, maasha Allah.
Calaa ruux meeqaa qaadaysaa?
7, 8.
Haye.
Meeshan waa suuqda Suuqyare, waa magaaladii, waa fiyaanihii. Webigii baa nagu soo fatahay, waa fatahaad. Ilaahay baa ka codsa, Ilaahay baa khayr badan hana siiyo.
Xogayaha dowladda hoose ee degmadan Baardheere ee gobolka Gedo, Buraale Ibraahim Xuseen, ayaa dhankiisa ugu baaqay bulshada deegaankan inay isku gurmadaan, isagoona dhanka kale dowladda federaalka ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka dadkan ay u baahan yihiin.
Meelay hoy ma haystaan, guryo ma haystaan, alaabtii haba sheeginba. Waxaa waye arrintaas waxaan leenahay hay-adaha samafalka, dowladda Soomaaliya iyo ummadda muslimiinta ah in dadkaas ay waxay awoodi karaan ay u soo gaaraan. Waa tan waxaan dhihi karaa waa tii Beledweyne oo kale, fatahaaddan tii Beledweyne ka dhacday mid lamida way.
Hadda magaalada dhexbartanka saan ay tahay, ka waran gudaheedii? Marka suuqa gudaha ahaa waaba ka sii daran yahay.
Cumar Cayduus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Roobab ka da'ay gobolka Jubbada Hoose ayaa saameyn ku yeeshay qoysas danyara oo ku noolaa magaalada Kismaayo duleedkeeda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray wariyaheena Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo.
Dadkan barakacayaasha ah ee danta yar ee ku nool deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo oo kal hore guryahooda ay ka soo barakiciyeen kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxaa saameyn ku yeeshay daadad xooggan oo ku soo rogmaday guryahooda, kuwaasi oo ka dhashay roobabkii maalmihii u dambeysay ka da'ayay Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Waxaana xilligan inoo muuqanaya mar aynu halkaasi booqannay dadkan oo guryahooda iyaguba ay markaasi maasheeyeen biyaha roobka, iyadoo sidoo kale indhaheennu ay qabanayeen carruur iyo sidoo kale waalidiin oo taagan bannaanka guryahooda, kuwaasoo aan haysan hoy ay gabaad kaga dhigtaan dhaxanta iyo roobabka da'aya. Qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee saameynta xooggan ay ku yeesheen roobabka guga ee ka cortay gobolka ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxaana ay baaq u direen dowladda federaalka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga si markaasi gurmad bani'aadnimo lala soo gaaro.
Oo guryihii nagu dumeen, guri kuma jirin awal horeba, daashdaashaan ku jira, daashdaashkina ay asdumay, ilmo lix cunugna ay iigu jiraan oo dhib aan ku qabo, raashin la'aan, waxba aan ku haysanin, bac aan haysanin, raashin aan haysanin.
Dadkii deegaankii xalay qaarkood waxay jif u doonteen dallacadda, meel oo taag ah ayaa jif u doonteen. Anta kalena bacyihii iyo wixii oo dhan waxaa qaaday roobkii iyo waxaa qaaday dabeelihii. Alxamdulilah, tuuladii Buulo Bartire waxay maanta u baahan tahay ummadaha deeqda bixiya, dowladda Jubbaland iyo dhammaan intii deeqda bixiso, nimanka ganacsatada, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa bacdii lagu
Xildhibaan Aadan Xareed oo booqday deegaankaasi ayaa sheegay in xaalad dadkan haysta ay tahay tii ugu xumeyd, maadaama xilligan guryahooda ay ku soo fataheen daadadka ka dhashay roobabkii xoogganaa ee maalmahan ka da'ayay magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda.
Waxaan rabnaa insha Allahu, waxaad meeshaan ka hadlaabay waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah musqulihii oo ka dumay, guryihii oo biyo ugu galay, farar biyo ah oo biyo aad u wadiyo maaragtay dadkii dhibaato badan u gaarsiisay. Marka insha Allah waxaan rabnaa hay-adaha samafalka inay ku soo dhiiradaan ama imaadaan meeshaan dadkan bacay la-aanta ah oo dhibaatada ay haysato, dad waayeelo ah oo saaka waxaan meesha ugu imaanay dhibaato badan ay ka muuqato. Marka waxaan rabnaa insha Allahu aan u imaanay booqashadeena ay ahayd inaan dadka muxsiniinta aan tusino dadka masaakiinta oo dhibaatada ay haysato.
Deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo ee la xoreeyey Al-Shabaab laga saaray ayaa haatan waxaa degan dad u badan danyar, kuwaasi oo guryahooda ay uga soo carareen Al-Shabaab darteed. Waxaana xilligan ay markaasi soo food saartay dhibaatooyin dhinaca nolosha ahi, maadaama guryahooda ay xilligan burburiyeen roobabkii xoogganaa ee ka da'ayay gobolka. Mana jiraan cid ilaa iminka gacan siisay dadkan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaysa maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sameeyey howlgallo lagu bacsanayo kooxaha argagixisada ah. Nuur Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Howlgalkan ayaa ahaa mid qorshaysan laguna baacsanayay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa laga fuliyey deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Xoor Cadde, Ganuribad, Inabaal iyo weliba Teedaan. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha degmada Maxaas Cabdi Muumin Cilmi Iidow Cabdixiish iyo weliba saraakiil ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta oo howlgalka socday ayaa waxaa lagu baacsaday qaar ka mid ah maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, kuwaa oo isku dayay inay hor istaagaan howlgalka ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba maamulka degmada Maxaas.
Intaas kadib waxaan daba kacnay ama howlgal ballaaran aan ku samaynay agagaarkii ama halkii aan islahayna way ka soo amabaxeen. Hadda waxaan ku sugannahay tuulada Xoorlaaye oo qiyaas ahaantii u jirto Yosooman oo ay saldhig ku leeyihiin wax ka yar 14 kilomitir. Halkaas markaan joogno oo aan aragnay in gaadiidkii iyo waxyaabihii ay sii taxaabteen ay usii gudbiyeen dhinacaas iyo meel hoos tagto kala barto Buloburti iyo degmada Beledweyne.
Weli maxaa tirahdahay, waa kusii raad joognaa ilaa iyo aan ka arkaynana. Waxaan rajaynaynaa inaan sii daba joogno. Qofkii raggaas ay dilaan waa ahlu janno, waa laloo sheegay. Qofkii ay dhaawacaanna intuu dhaawacaasi oo u yaallo waxaa u socda ajir iyo xasanaad. Marka hadalka ma rabo inaan kusii fogaado. Waxaan daba joognaa naflacaariyaasha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana rajaynayaa inaan is arki doono insha Allah. Guushana ciddii raacdaa la arki doonaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan madaxda iga sarreyso, guddoomiyahayga gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan, saraakiisha ciidanka qaybta 27aad oo ay ka tirsan yihiin ciidamada geesiyaasha ee ka howlgala degmada Maxaas dhan waliba yihiin, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu sarreeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimayaasha, madaxda qaranka. Waxaan ka codsanayaa baaqna ugu soo dirayaa in halkaas ciidanka joogo lala soo gaaro gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa kormeeray mashaariic laga hirgelinayo deegaanka Janaale oo dhowaan laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cali Cumar Jubba.
Ujeedka socdaalka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ahaa sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladda nololeed iyo tan amni ee deegaanka Janaale oo horaantii sanadkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo deegaankaas xukumayay. Si loo daadajiyo nidaamka dawliga islamarkaana loo dhiso kaabayaasha dawliga ah ayaa wafdiga uu guddoomiyaha hogaaminayay waxaa qayb ka ahaa injineero qiimeynaya goobaha laga fulinayo mashaariic horumarineed oo iskugu jira dhismaha xarunta maamulka deegaanka, suuqa deegaanka, isbitaalka, saldhigga booliiska iyo xarunta maxkamadda madaniga. Gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa sheegay in Janaale ay ka qabteen shaqo adag, islamarkaana hadda ay ku hoolan yihiin sidii ay bulshada iyo maamulka iskula jaanqaadi lahaayeen.
Mudan guddoomiye, saan u imaanay Janaale 15-kii bishii Maarso, wax badana noo qabsoomay 34, 36da maalmood aan joogno. Guddoomiye, waxaan dayactirnay buundadii oo weyneed oo biixireenka, waxaan dayactirnay buundadii oo bartamaha ku taalay magaalada, Buunda Jecel. Waxaan dayactirnay xafiiskii maamulka degmada, waxaan soo celinay bilicdii magaalada Janaale aan soo celinay, guddoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa faahfaahiyey mashaariicda uu maamulka gobolka ka fulinayo deegaanka Janaale, isagoo bulshada ku ammaanay siday ula shaqeeyaan ciidanka.
Waxaan halkaan keennay wafdigeygana qayb ka ah injineero iyo qolooyin kale oo dhinaca farsamada ah nagala shaqaynaya. Waxaan diyaar u nahay sidii caadada ahaydba inaan adeegyadii bulshada ka hirgelino Janaale, saldhiggii booliska la dhiso, ciidamada booliska la keeno, dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo, waddada isku xirtaa Janaale iyo Buufow in dib u dhis lagu sameeyo. Sidaasa la mid ah waxaan halkaan u imaanay iskuulaadkii, isbitaalkii, xaruntii maamulka, maxkamaddii in ayadana la dhiso oo Janaale intaasba adeegyaha laga hirgeliyo.
Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, Janaale.
Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in maalinimada beri oo Jimcaha ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis iyo wasiirka wasaaraddaasi Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in beri ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Ladii mas-uuliyiintaas ay jeedeen oo ugu soo horreeyay agaasimaha guudna.
Dad aada u fara badan oo xaqiijiyey inay arkeen bisha habeenkii Arbacada, bisha Shacbaan habeenkii Arbacada ay soo gelaysay, sidaasna ay maanta Khamiistii oo naga dhammaatay hadda ay ku dhammaystirantay 30-kii bisha Shacbaan. Caawa oo Jimco ah iyo berriyo Jimcana ay noqon doonto insha Allahu tacaala awal ayaam Ramadaan, muxuu ahaayey maalinka ugu horreysay.
Waxaa intaas dheer in laga arkay bishii Xarameynka iyo dowlado kaleento oo ka mid ah caalam alislaami in bishii laga arkay. Beritoole oo Jimcana insha Allahu tacaala ay noqon doonto 1da Ramadaan. Sida daraaddeed waxaan leenahay Ramadaan kariim.
Meel walbo ay joogaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo ku aadan berri oo Jimco ah, 1da bisha Ramadaan 1441. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa ugu hambalyeynayaa. Tan labaad, waxaan rabaa inaan baaq ugu diro ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isku gargaaraan, dadka masaakiinta u gargaaraan, afuriyaan walaalahooda. Waxaad la socotiin Ramadaankan wuxuu ku soo aadayaa xilli aad u adag, duruufo adag ee dalka ka jiraan, caalam alislaami o dhan, caalamka oo dhan guud ahaan. Waxaa jira cudur aad u sii faafayo loo yaqaano coronavirus, COVID-19. Marka saas darteeda dadka aada aada ula socotiin, wax isku safraayo male, wax isku socda ma lahan. Marka dadka masaakiinta ah oo walaalaheenna ah oo aad ka tabar fiican tihiin ganacsatada, waxaan ka codsanaynaa inay isku gargaaraan.
Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dhammaan ummadda muslimka guud ahaan meel kastoo adduunyada kaga sugan yihiin iyo weliba gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, uga hambalyeynayaa dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay Ramadaankan ha nooga dhigo Ramadaan kheyr qaba. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha uga dhigo Ramadaankii ay ugu farxadda iyo horumarka badnaayeen. Ilaahay ducada sanadkan aan ducaysanaynan ha naga aqbalo. Waxaa Ramadaankani uu ku soo aaday iyadoo jiro cudur safmar ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba dhib ugu hayo. Ilaahay waxaan leeyahay, maadaama aan dad muslimiina nahay, inuu cudurka naga qabto, ummadda Soomaaliyeed u dhib yareeyo. Sidoo kale waa inaan uga faa'iidaysanaa baryada Ilaahay, inaan Ilaahay ka barino in cudurkan Ilaahay uu dhibkiisa naga yareeyo. Laakiin waa inaan annagu marka hore la nimaadnaa dulqaad, Alla ka cabsi, annagu inaan isu gurbanno, qof waliba qofka kale uu daryeelo. Dadka Soomaaliyeed waa bishii ay isu gurman lahaayeen: ganacsato, dhalinyaro, hooyooyin, walaalo, madax, shacab, qof waliba waa inuu qofka kala cafiyaa, u dulqaataa, gacan u fudiyaa. Bishan aan uga faa'iidaysanno Ilaahay inaan u dhowaano, aan uga faa'iidaysanno inaan cudurkan ka wada hortagno, una isticmaalno bisha Ramadaan fadligeeda iyo dhaqankeedaba inay noo noqoto bishii aan cudurkan uga adkaan lahayn. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa in bishani ay noqoto bishii dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay farxad iyo reenreen ku noolaan lahaayeen, mustaqbal fiicanna heli lahaayeen. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha guuleeyo. Ramadaan mubaarak.
Kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa sidaasi lamida u diray hambalyo muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo ugu hambaliyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa bilaabay olole ay uga wacyigelinayaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne khatarta ka dhalan karta cudurka COVID-19. Waryaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
AMISOM oo ka qayb qaadanaysa ka wacyigelinta bulshada cudurka coronavirus ayaa ururka haweenka gobolka Hiiraan maanta waxay ku wareejiyeen boorar ay ku qoran yihiin calaamadaha cudurka coronavirus. Munaasabad kooban oo lagu qabto xarunta maamulka gobolka oo ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ku-xigeenadiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Gaashaanleh Cismaan Obsiye Xoosh oo ka mid ah saraakiisha ciidanka AMISOM, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan ka wacyigelinta bulshada ee cudurka coronavirus.
Iyo ururka haweenka ee Hiiraan oon saaka u nimidnay inaan ku wareejino qalab AMISOMka noo soo dhiibtay oo lagu wacyigelinayo bulshada Beledweyne si ay uga hortagaan Cudurka dilaaga ee coronavirus 19. Sharaf waxay noo tahay inaan la shaqayno guddoomiyaha iyo ururka haweenkaba.
Nasteexa Cabdi Cali oo ka mid ah ururka haweenka gobolka Hiiraan ayaa dhinaceeda kaga mahad celisay AMISOM inay u istaagaan ka wacyigelinta bulshada ee cudurkani.
Maanta qalab waxaan soo gaarsiiyey AMISOM, ciidamada reer Jabuuti, oo qalab wacyigelin halkaa noogu keenay agabkiisii, inta kalena insha Allah noo soo dhammaystirayo. Ayagaan aad aad ayaad u mahadsan yihiin, mar kasta ayagoona garab taagan reer Hiiraan ahaan ilaa reer Beledweyne. Marka hooyo waa lafdhabarka koowaad adduunka. Hooyo waa Ilaahay ka sog subxaana wa tacaala. Hooyo gurigeeda ayay wacyigelinta ka bilaabata. Hooyo qori ma qaadato. Canugu markuu dhashto hooyo ayaa maxay ahata barbaariso, hadalka u horreeya hooyo ayaa barto. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed ama caalamka waxaan ka codsanayaa nadaafadda inay gurigeeda ka bilowdo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in AMISOM ay ka sugayaan kaalmo ka ballaaran ka wacyigelinta bulshada cudurka corona, sida qalab caafimaad oo cudurkan lagaga hortago.
Ciidamada AMISOM, khaasatan kuwa Heel Walaal, agab wacyigelin oo cudurkan dilaaga ah ee corona yacni looga wacyigelinayo bulshada oo meel walba iyo masaajidda iyo maxaanku irahdaa suuqa qudaarta iyo meel kasta oo bulshadu ay ku kulanto iyo meel kasta oo derbiya lagu dhejinayo, kuna qoran afka Soomaaliga oo qof kasta ay fahmi karayo, iyadoo laga wareeganayo tilmaamaha uu bixinayo, laga faa'iidaysanayo qoraalkaasi. Waxaan dadka leenahay, shacabka reer Hiiraan ama Soomaaliyeed ama uun hadda ka faa'iidaysan karaya qoraalladaas derbiyada ay ku dhegan yihiin, inay raacaan waa faritaanka qoraalladaas farayaan oo ay sameeyaan waxyaabaha laga wacyigelinayo, ay ka fogaadaan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Guddiga tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Rabadaan ee warbaahinta qaranka ayaa ku dhawaaqay ama soo saaray jadwalka ama isku aadka degmooyinka ka qaybgelaya tartan aqooneedkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca
Kusimaha tafaftiraha telefishinka qaranka Cabdinaasir Daahir Sabriye ayaa arrintaasi noo faahfaahin doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga tartan cilmiyeedka warbaahinta dowladda Soomaaliyeed, warbaahinta qaranka, sanad waliba sanad bisha Ramadaan waxaynu qabanaa tartanka, waa tartan cilmiyeedka warbaahinta dowladda. Waxaana tartankaasi loo qabtaa degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobollada dalkan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobollada u ah magaala madaxyada. Waxaana tartankaasi u yahay degmooyinka Soomaaliyeed inay isku arkaan, sidoo kalena isbarasho iyo sidoo kale aqoon kala dhaxlaan. Waxaa tartankan taabageliya sanadidii la soo dhaafay taabagelinayeen gobolka Banaadir oo ay iska kaashanaya warbaahinta dowladda, Raadiyo Muqdisho, Codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iska kaashanaya. Waxaana tartankan taabagelinta sanadkan sidoo kale uu yahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana 30-ka degmo isku aadkooda aan rajeynayna halkaan idinka aqriyo u dhici doontaa sitan. Habeen dambe oo Ramadaan kow yahay waxaa tartami doonaa ama lagu furi doonaa, maadaama sanadkii hore degmada Xamarjajab ay ku guuleysatay tartanka warbaahinta dowladda islamarkaana kaalinta wada ay gashay. Waxaa tartanka sanadkan koowaad geli doona ama habeen koowaad ciyaari doona degmooyinka Xamarjajab oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo degmada Wadajir oo gobolka Banaadir ah. Habeenka Ramadaan laba yahay waxaa tartami doona ama baratami doona degmooyinka Beledweyne oo gobolka Hiiraan ah iyo degmada Boondheere oo gobolka Banaadir ah. Habeenka Ramadaan saddex yahay waxaa tartami doona degmooyinka Jilib oo Jubbada Dhexe ah iyo degmada Xamarweyne oo gobolka Banaadir ah. Habeenka Ramadaan afar uu yahay waxaa tartami doona degmooyinka Dharkenley oo gobolka Banaadir ah iyo degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Habeenka tartanka Ramadaan uu yahay shan waxaa tartami doona waa gobolka Gedo, degmada Garbaharey iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Marka degmada oo ah magaala madaxda gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale tartami doonaa Shibis habeenka lixaad iyo sidoo kale degmada Kaaraan oo labadaba ka tartan yihiin gobolka Banaadir. Habeenka xiga toddobaad waxaa tartami doona Cabdicasiis gobolka Banaadir iyo Kismaayo oo Jubbada Hoose ah. Habeenka sideedaad waxaa tartami doonaa Shangani iyo oo gobolka Banaadir ah iyo degmada Hodan oo gobolka Banaadir ah. Habeenka xiga ee tartanka uu yahay sagaal waxaa tartami doona, waa sideed uu yahay, waxaa tartami doona Shangani oo gobolka Banaadir ah iyo degmada Hodan oo gobolka Banaadir ah. Sagaal waxaa tartami doona Jowhar oo Shabeellaha Dhexe ah iyo Yaaqshid oo gobolka Banaadir ah. Dhusmareeb oo ah Galgaduud iyo sidoo kale Daniel oo gobolka Banaadir waxay baratami doonaan habeenka 10aad. Rabahdooq daro sidoo kale habeenka Dhuusmareeb xiga ee Oo Deni lala bartami doonto. Waxaa xiga habeenka 11aad weeyaane, waxaana baratami doona Boosaaso oo gobolka Bari ah iyo degmada Buurhakaba oo gobolka Bay ah. Howlwadaag oo gobolka Banaadir ah iyo Gaalkacyo oo Mudug ah ayaa xiga. Waxaa sidoo kale xiga oo 13aad ah waa Waaberi oo gobolka Banaadir ah iyo degmada Xudur oo gobolka Bakool ah. Hilwaa oo gobolka Banaadir ah iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ah ayaa habeenka 14aad baratami doona. Habeenka 15aad oo ugu dambeeya waxaa baratami doona degmooyinka Garowe oo gobolka Nugaal ah iyo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa in 15ka soo baxa ay u gudbi doonaan wareegga labaad ay isku sii dhici doonaan, islamarkaana oo wareegga xiga ama wareegga labaad ee tartankana ayuu soo baahi doono. Anigoo guddiga ka wakiila waxaan rajeynaynaa in si nabada.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa filanaysa xayiraad kaga imaan karta dhinaca saliidda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Warbixintaas waxaa si ambaqaadi doonta Nashaad Bashiir.
Sacuudi Carabiya ayaa ka fakaraysa halkii ay u weecin lahayd malaayiin barmiil oo saliidda ceyriina oo saaran maraakiibta saliidda qaada oo ku wajahan Maraykanka haddii madaxweyne Trump uu mamnuuca saliidda laga soo dhoofiyo boqortooyada. Qiyaastii 40 milyan oo barmiil oo ah saliidda ceerin oo Sacuudiga laga keenay ayaa iminka ku wajahan Maraykanka, waxaana la filayaa inay gaaraan maalmahan soo socda, taasoo cadaadis kusii kordhin doonta suuqyada oo markii horeba buux dhaafiyey. Saraakiisha Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in Washington ay ka fakarayso inay joojiso saliidda ceeriin ee laga soo dhoofiyey Sacuudiga ama ay soo saarto canshuur dheeri ah. Ilo wareedyo ku dhow Sacuudiga ayaa Reuters u sheegay in boqortooyada ay isku dayday in saliiddaas la geliyo kayda oo aan la geyn Maraykanka, balse ay kasoo horjeesteen dad kale maraakiibta oo soo safray bishii tegay sababo la xiriira lacagta lagu keydinayo oo qaali ah. Laba ilo wareed ayaa iminka sheegaya in Sacuudiga ay ka fakarayaan in dalal kale loo leexiyo saliidda haddii Maraykanka uu mamnuuco in lasoo geliyo. Ganacsatada saliidda ee Yurub iyo Aasiya ayaa sheegay inay jirto filashaha in Sacuudiga ay eegi doonaan in suuqyadooda usoo weeciyaan saliiddaas haddii xanibaadda Washington lasoo rogo. Suuqyada saliidda Maraykanka ayaa horaantii toddobaadkan burburay. Faafinta cudurka coronavirus oo hoos u dhigay dalabkii shidaalka ayaa horseeday burburkan, taasoo Maraykanka ku qasabtay inay ka fakeraan in la mamnuuco saliidda dalka lasoo geliyo.
Guud ahaan war wixii dalkii dabadaba naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaal, waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo Rabadaan kariim, nabadgelyo.